Waxaa muuqata waddankan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya ay diyaarinayaan in Shabaab waddankan lagu wareejiyo, in heshiis Shabaab lagula jiro, in talada waddanka Shabaab lagu wareejinayo baa muuqata. Wax qarsoonna ma ahan. Riboodyada iyo hay-adaha caalamigana waa qorayaan taas, caddaymo badan baana lahaya, waddamada dabada ka riixahaya. La yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay Shabaab baa hubkii loo ogolaado oo cidda keliya hub haysan ka dhawaa Shabaab iyo dowladda. La yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay kaararkii aqoonsiga ayaa Shabaab qaadanaya, Shabaab soo xarooda, oo ninkii dhammaaya waddankan loo doortay uu leeyahay madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh, Shabaab oo soo xarooda, kaararkii niila qaata kaale. La yaab male waxaas oo dhan. Sababtu waxay tahay dowladda hadda madaxdeedii Shabaab kala bar uu yahay, oo wasiiradii kuwii Shabaabka shalay ahaa ay ka buuxaan, oo agaasimayaashii howlwadaanadii Shabaab uu kala bar yahay, oo hay-adihii muhiimka u ahaa waddanka ayadoo Shabaab iyo argixisa lala dirirayo madaxdii Shabaabku madax ka yihiin, hadday cadaaladdii tahay, hadday amnigii tahay, hadday gaashaandhiggii tahay, hadday sirdoonkii dalka tahay, hadday diintii iyo arrimihii cibaadada tahay, akhlaaqiyaadkii, hadday waxbarashadii tahay, intaa oo hay-adood oo federaalka dadka maanta madaxda ka ah, ragga maanta wasiirada ka ah iyo taliyaasha agaasimayaashu Shabaab bay ahaayeen. Oo aad ugu qabsan kardhaan haddaan been ka sheegaayo. YouTube-kay ku jiraan adagoo hadlayaan ognahay, qaybtooda iyagoo lasoo qabanayo, jeegada lasoo qabanayo, xabsi lagu sii wado oo Shabaab aan soo taagnayn, meel ay oga noqdeen oo ay dhaheen Shabaab waa ka baxnay ma jirto. Waxayna tahay qofku markuu wax qaldan ku jiro uu ka baxayo saddex shardi bay leedahay. Shardiga koowaad, qofku inuu caddeeyo wixii hore uu ka tirsanaa inay wax qaldan ahaayeen markuu toobad keenayo, inuu raaligelin bixiyo, inuu cafis Ilaahay iyo islaamkiisa weydiisto. Ragga marka maanta hay-adaha dowladda federaalka madaxda ka ah, meel ay ummadda Soomaaliya cafis ku weydiisteen ma hayno. Meel ay dhaheen waa khaldaneen oo Shabaab shalay markaan ahayna lama hayo. Meel ay dhaheen Shabaab waa ka baxan, meel ay dhaheen waa toobad keenay, waa khalad baan ku jirnana ee hana la cafiyo, cafis ummadda Soomaaliya ku weydiiseenna ma hayno. Waa kuwa dhiiggeena daadinayay. Marka dowlad kala bar wasiirada Shabaab ay yihiin oo hay-adihii halbowlaha u ahaa ay joogaan, oo ay joogaan cadaaladii, oo ay joogaan amnigii, oo ay joogaan gaashaandhiggii, oo ay joogaan waxbarashadii, oo ay joogaan meelihii ummadda muqadasaadka khalayqaadka laga ilaalinayay, Shabaab lama dareeri kardho. Marka wixii noolaana waa ka baxsanayihiin qolada Xamar joogto, Xasan Sheekh madaxda uu yahay, qubuurihii bay xuquuqda uga daba dhaceen. Wixii dhintana caalamkii hoose uga daba tageen, waa faagayaan. Wixii noolaana cadaalad waa kala ay yihiin. Ceeb bay ku tahay inay cadaalad ka hadlaan. Waxaa muuqata waddankan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya ay diyaarinayaan in Shabaab waddankan lagu wareejiyo, in heshiis Shabaab lagula jiro, in talada waddanka Shabaab lagu wareejinayo baa muuqata. Wax qarsoonna ma ahan. Riboodyada iyo hay-adaha caalamigana waa qorayaan taas, caddaymo badan baana lahaya, waddamada dabada ka riixahaya, sidii Syria lagu jitaabiyey oo maalin cad laga warhelay Alqaaci, muxuu ahaa nimankii Daacish oo asbuuc gudaheed inta Aleebo ka tegay lagu wareejiyey meesha la yidhaahdo Dimashq, tii oo kalea lagu jitaabinayaa. Xasan Sheekh taasuu qayb ka yahay. Waxay qayb ka yihiin talada waddanka Shabaab in lagu wareejiyo. Waxay qayb ka yihiin kaararka ay dadka ku mashquulinayaan, qaab barri dadka codaynaya oo dadkana doorasho beena inta la qabto Shabaab gacanta loo gelinaya inay tahay. Waxaan ummadda Soomaaliya uga digan inay khatartaa aqoonsanaato oo aan la fududaysan.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.